Muddo 4 maalmood gudahood waxaa degmada Gabiley laga xaqiijiyey lix kiis oo xanuunka safmarka ee COVID-19, halka sagaal kale looga shikiyey safmarkani. Waxaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta guddida kahortaga caabuqani safmarka ee COVID-19 ee gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan waaxaha caafimaadka gobolku.
Intaynu si official u ognahay, 12-kii bisha iyo maanta ay bishu tahay 17, waxaynala wadaagtay in ilaa 15 case ay soo mareen. 15-kaa case in lix qofna laga helay, sagaal qofna laga shakisan yahay. Waa muddo 4 cisho gudahooda. Markaa waxaynu ka duuli karnaa, innagoo weliba ka warqabna dadkeenna inta badan inaanay waxa weeye toos u iman cisbitaallada dawliga ah, ay private-ka iyo farmasiyada iyo ay la tacaalaan. Intii afartaa cisho cisbitaalka timid baa sagaallo laga shakisan yahay oo calaamadihii ka muuqdaan, lix qofna laga helay. Deedna waa meel aynu tilmaaman karno inuu aad inoogu dhex jiro xanuunkii oo u baahan runtii inaynu ka duullo. Sidaa daraaddeed waxaynugu waajibaa dee inaynu ku baraarugno. Qodobka koowaad ee baraarujinteennu maantana waxa weeyaanuun, maadaamaanu xanuunku ka hortag mooyaane aanu dawo lahayn, qodobka koowaad uu yahay inaynu dadkeenna la wadaagno inuu xanuunkii magaalada iyo gobolkaba aada ugu jiro, loo baahan yahay in laga taxadiro. Wasaaradda caafimaadku tilmaamaha ayna siinasana la raaco oo halka koowaada.
Xanuunkani safmarka ee COVID-19 ayaa dib dunida ugu soo labakacleeyey mar kale, waxaanay guddida safmarka COVID-19 ee gobolka Gabiley ugu baaqeen bulshada reer Gabiley in la raaco talooyinka caafimaad ee ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Ayaa ugu muhiimsan ay tahay in wacyigelintii dib loo bilaabo, oo waxa weeyaan xanuunkii dawo ma leh ka hortag mooyaane. Marka in dadkii dib loogu wacyigeliyo xanuunkii, oo waxa weeyaan meelihii dadka iskugu imanayey sida sariimadihii, dugsiyadii iyo dhammaan masaajidadii iyo madrasadihii, meelaha in lagu wacyigeliyo, iyo magaalooyinkeenna lixda degme ee gobolka oo wacyigelinta la gaadhsiiyo.
Uga jeediyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, inaynu raacno talooyinkaasi ay dhakhaatiirtu ina siinayaan. Marka aynu raacno talooyinkaasi si strictida.
Annagu ciidamo ahaan dee aad iyo aad baanu uga wacyigelin doonaa. Waxaanu raaci doonaa insha Allah talooyinka wasaaradda caafimaadkuna siiso. Wixii qalabee la helana waanu qaybin doonaa ciidanka inay kala fogaadaan faylalka iyo in maxaabiista la tiradooda la yareeyo. Aad iyo aad baan ugu dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Waxay noqonaysaa in loo feejignaado oo la dardargeliyo oo wacyigelinta iyo fariimahayna farayaan intaba la raaco. Dadkeennu aad bay u dhayalsadaan xanuunka, waxaanay necab yihiin inay dhakhaatiirta tagaan oo la yidhaahdo qofkan xanuunkaasaa haya. Xanuunkuna ceeb maaha, Ilaahay baa keenay. Sida xanuunada kale ee durayga ama dhiikarka ama macaanka ama xanuun kasta oo qofka ku dhaca uu yahay buu kana uga mid yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.